Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha xarunta taliska guud ee qaybta booliiska Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ujeedadooduna ahayd kala wareejinta xilalka saraakiishii hore iyo kuwa cusub ee qaybta guud ee booliiska Galmudug iyo saraakiisha taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb. Waxaa goobjoog ka ahaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Kaniif, saraakiil ka socotay guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda ka howlgala magaalooyinka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo madaxda maamulka degmada Dhuusamareeb. Ahmiyadda munaasabadan ay xambaarsaneed ayaa ahayd muujinta waxqabadka taliskii hore ee booliiska Galmudug muddadii ay joogeen saraakiisha maanta xilka wareejinaysay iyo qorshaha ballanqaad ee saraakiisha cusub, sida goobta ay ka faahfaahiyeen taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Dhagabadan iyo taliyaha cusub ee qaybta guud ee booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Cabdikariin Xuseen Macalin.
Xilkuna waa meerto. Waxay caddaynaysaa dowladnimo iyo qarannimo inay jirto. Xilku markuu meertadaya, annagu waan soo shaqaynay in muddaa, qarankaan usoo shaqaynaynay. Adinkana waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa shaqadii qaranka meeshii aan keennay inaad ka wadaan.
Waxaa lagu talagelayaa in aanu fulino sharciga inaan fulino. Laga yeeli maayo qof boliisa, xubin ciidanka boliiska ka mid ah, xaquuq qaata inaysan shaqayn. Suurtagal ma noqonayso. Tillaabo adag, gacan adagaan ku qabanaynaa haddii Ilaah yidhaaho.
Intii munaasabadan ay socotay ayaa sidoo kale madaxda goobjoog ka noqotay kala wareegidda xafiisyada ee taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana taliyihii hore ee booliiska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin uu si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey Dhamme Burhaan Axmed Rooble oo dhowaan xilkani loo soo magacaabay.
Anigu waxaan qabanaya waxay ahaayeen, waxaa ila qabanayay saraakiisha dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan si gooni iyagana u mahad celiyo shaqadii adkeeda kasoo qabteen caasimadda oo ku saabsaneed qaabka nabadeynta iyo in muxuu ahaa si nabada loo falgalo oo loo howlgalo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, taliye, dardaaran aan la dardaarmayo ciidanka iyo muxuu ahaa saraakiishii ila shaqaynaysay sida sharafta leh oo quruxda badan ila shaqaysay. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin saraakiisha iyo askarta sharafta leh, sidii sharafta laheed oo ila shaqaydeen oo qiimaha iyo wanaagga iyo qaayaha ay ku jireen iyo kala amar qaadashada. Waxaan rabaa inaan ula shaqaysaan saraakiisha cusub oo la keenay ood garab istaagtaan oo amnigu sidii uu ahaa iyo si lagu sii daro uu sii ahaado. Adinkoo aada u mahadsan.
Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonnada sida booliiskaba ou yahay deegaanka, sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo wacan u wada qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo xuduudaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cabdulle Xabad ayaa guud ahaan ammaan u jeediyey saraakiisha booliiska Galmudug hawshii ay qabteen muddadii doorashadu socotay.
Ciidamo raggii soo shaqeeyey, saraakiishii oo weliba taliya Cabdulaahi uu soo maray marxalado aad u adag badan, aad u adag oo meelo kala duwan qaylo uga soo yeeraysa, oo intaa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u dulqaad badan oo ahaa, shaqo wanaagsanna ka qabtay degmadan Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay taliya, meesha aad tagtaa meel khayr qabta ha ahaato.
Ugu dambeyn, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo soo xiray munaasabadda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey taliyihii hore ee booliiska Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdulaahi Madoobe oo uu ku ammaanay doorkii uu ka qaatay ammaanka magaalada Dhuusamareeb muddadii doorashadu ay socotay, waxaana uu dardaaran u jeediyey saraakiisha cusub.
Waxaan shahaado sharaf guddoonsiinaynaa ka timid madaxda Galmudugoo sare iyo deegaanka intaba mudnaantii intii uu shaqaynahayey, sidii uu amniga u sugay, bulshada uga dhex shaqeeyey, maaragtay doorashooyinkii dhacahayey uu ugu guuleystay amnigeeda, Ilaahay ugu guuleeyey, Gaashaanle Cabdulaahi Madoobe, taliyihii hore saldhigga caasimadda Dhuusamareeb. Cabdullaahi, soo dhow. Waxaan rajaynayaa shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeeto inay adinkana kasii wadaan.
Wax muuqday ayaga muujiyeen, adinkana wax muuqday inaad muujisaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.